Bismillahi raxmaan raxiim. Maalinimo mise galabnimo Talaada ew 7da bilo 7aad 2020-ka, may roognahay maktabadii wiinayti oo mustaqbalka lanka talagali in marjac nagata, ayi kitaab, ayi fanni maraajice laku hela. Maktabadii dhex roogna masaajidka Carabta dabaqii saddexaad saaragna. Sheekhana Sheekh Maxamuud yani la rooga, Sheekh Cabdisalaam ay la rooga, una dhan wayba maktabada roogna. Ma in roognay geeka munaasabad kitaabadan usan arga haytaan oo kaamirmaanka ninka toos yahay, kitaaba waqaf masaajidka laha ka waqafi, kitaabada in horreeyay masaajidka la sheenu may lahaayay Sheekh Mukhtaar, Allan naxariisa, gudoomiyihii baarlamaanka in horeeya ka ale Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar oo dadka dhanba gordaan ahlul khayr haay mayle raay Sheekh hasasheeni kiyalla haada jari arinyo jeeha waqafen masaajidka laha ka waqafi. Kitaabo oo muhiim ee badan ka jaraan siisan argahaytan hatta korkay Taaj Aljaamic Alusuul fi Axaadiisi Rasuula galantay kahaay, kitaabo badan muhiim ee sheegni. Maktabadana kitaabo badan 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 yaan baahanta unaha bandhigi doonna, waqafka way ku qiib qaadan doona insha Allahu tacaala. Sheekh Mukhtaar iyo eheljeyna sheekhan do-ay doona, Sheekh Cabdisalaam ka wareejiye.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير الجزاء. Walaalka Cabdifatax baa dhameeyey. Waxaan joognaa, maxaa la yidhahdaa, maktabadii masaajidka Dabaqeynka. Kolley maktabaddu waad arkaysaan, maktabad kolley aad u baaxad weyn oo la qurxiyey oo si fiican loo habeeyey waaye. Insha Allahu kolley kutubtii ugu horreysay ayaan soo gaadhay. Waxaan leenahay insha Allahu bilow fiican weeyaan. Waxaan rabnaa haddii Ilahay qadaro qof walba maaragtay inuu ku fikiro biidni Illaahi kariim in maktabaddan uu ka qayb qaato, maskaxda in la geliyo wixii baahida maktabaddu ay u baahan tahayna insha Allahu waxa weeyaan gadaal baan kasoo sheegi doonaa. Laakiin insha Allah bilmunaasaba waxa weeyaan Sheekh Mukhtaar raxmatullahi calayhi ayaa maaragtay ehelkiisii ay noo keeneen kutubtan aadka u qiimaha badan leh. Marka insha Allah waa nin walba inuu dowrkiisa inuu qaato laga maarmaan wey. Marka insha Allah taas waxaan leeyahay hala soo dadaalo, khayr badan oo idin rajeynaya. Jazaakum Allahu khayr aljaza. Sheekhana Sheekh Maxamuud aan ku wareejinaya.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ما شاء الله، Kutubtii inka horreyta oo hana deerta maktabadii oo insha Allah laga talagalay mustaqbalka in walbadan ka dhista dadka dalabatulcilmi ah, culamo iyo daalib ka dhahdiyo wali ka dhahooyaan marjic in naqato oo aad iyo aad magaaladan laga faa'iidaysan doono, khaasa dadka masjidka hooliska jar ama ka dhow walka baradayaan. Marka kutubtii hayn korreyta hana deertii Sheekh Mukhtaar, Ilaahay aan naxariista, raxmo waasa Allah siiye. Kutubta usaa dhiibayna Ilaahay xasanaad iyo Allah ka ziyaadiyo, miisaan xasanaad Allah ka weela, ehelkii oo nin sheenano ha ku wareejiyaan ajar badan Allah ka siiye. Lankas maylan ka baahanya idiis oo kitaabo yaalaan oo lanka faa'iidaysadaan ma feelaha kutubtaas in oo in masaajidka la sheena ama maktabada la sheena si ajar badan usunan ka dareer culimmadii ka faa'iidaysato mudaalaca iyo marjaca ka naqdaan. Marka intii meelo yaala fadan ama armaajo ka jara fadan may faylaha aboor higa ay ka aangne hal sheena meel la ka akhriyaa insha Allah oo lanka faa'iidaysado maraajicda hal hasheenoy lana argo saasa ka booriyaana reer Baydhabo insha Allah meel al meel roogo lamba kutubo badan in kasab ya suurgalay oo ajar badan ana ka hele kutubta lanka kasabjay shariicada in khazin aan suubiyo oo shariicada ka ilaaliyo. Laakiin haddii ka kaaftoomi ama walka filan iyo walka badan kale diyaalan hal hagaadoy maktabada la kacamiroy wali lambaahdo ha in la hagada lambaahdo waqaf naqdawna wala bandhigi doona insha Allah suna silan ka faa'iidaysa. Jazaakum Allah khair. Sheekhan Ilaahay aan naxariis raxmad waasa Allah sii anti xaraftiya dhan xasanaad Allah dhamaaye. Sala Allah ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.